Waayo Adduun waxaan ka mid ahay dadka sida dhow la socday, ku xidhnaa oo indhahoodana soo jiitay. Dabcan adiguna daawade waxaad ka mid ahayd dadkaasi. Markii hore waxaynu safarka kasoo wada bilownay TikTok, kadib shandadaheeni waynu soo xirxiranay, waxayna nimi YouTube, halkaasi oo Waayo Adduun lagu soo gabagabeeyey. Waxaan xasuustaa filinkaasi intii aan daawanaynay inaynu aada u jeclayn in mar kasta laynoo kordhiyo oo xalqaduhu ay nagu yaraanayeen. Inkasta uu la mid ahaa filimaanta kale ee 20 ilaa 30 daqiiqo lasoo daayo, haddana waynu qawadaynay, sababta oo ah waxaynu jeclayn inuu mar walba filinka aynu helno intani inka badan. Xidigihii filinkaasi cirka mariyey ayaa maanta mid ka mid ah halkani ku wareysan doona. Qofka aan maanta idii hayaa waa Sakariye, oo aad ku taqaaneen ama aad ku barateen inuu Sagal ku caashaqay hal aragti. Sakariye haddaan idinka dabageeyo ama aan idin xasuusiyo, isagoo laga soo qaaday airportka ayuu Sagal ku arkay iyadoo waddo maraysa oo xaafadooda adeegu soo doontay. Muu garanaynin Sagal inay tahay inanta guriga ka shaqaysa ee iyaga la joogta, sababtoo ah wuu cusbaa, manuu iman gurigooda, weli muu soo gaadhin. Laakiin iyada ayuu hal aragti ku caashaqay. Kadibna markii dambe wuxuu ku arkay guriga iyadoo ka shaqaynaysa, halkaasi oo Sagal iyo Sakariya ay ka bilaabeen xiriir jacayl oo aada u xoogan, indhaheenana soo jiito inuu wada jeclayn. Waxaan odhan karaa Sakariye waa dadkii ugu taageerada badnaa ama waa mid ka mid ah dadkii ugu taageerada badnaa markay jirayaan filinka Waayo Adduun. Markasta waxaynu soo qori jirnay team Sagal ama team Sakariye, ee kumaynaan kala qaybsanayn Sakariye jacaylkiisa. Ee Sakariye, soo dhawow, sharaf bay tahay maanta inaan ku wareysanaayo.
Aad iyo aad waa dhawaa, soo dhawow adigana.
Waxaad ku matalaysay filinka inaad tahay mucaashaq weyn oo weliba nin aada u miskiin oon odhan karo marka dhaqamada loo eego filinka aad ku matalaysay, waxaad ahayd ninka gabadh walba ay ku ducaysatay inay hesho, oo xaaskiisa markasta garab taagan, dhib iyo dheefba la qaybsanaya. Adiga maxay arrintaasi kaaga dhignayd Sakariye ahaan inaad roolkaa qaadato?
Wallaahi barastimol waxaa dhihi karaa ani role wuxuu ii dhiibay, ani roolka ooba isleenaa, macnaha roolka haddaa aragto ani waa aragtay, roolka filimka intaa ku aragta ani waa horta waa naagta hesha. Waxaa ogahay nin dhaafay hesho, macnaha nimanka oo 8 saac in loo soo kaco ugu duceysan jiraa ani.
Ma isuuqgeyn bay kaa tahay? Waxaas leedahay hablo badan ha kusoo raacaan, Sakariyo, mise sida runtaa baad sheegaysaa?
Suuqgeyn ma jirte, laakiin waxaa leeyahay naagta hesho ha ilaashato, waa nimanka lagu duceysan jiraa ee hesha, macnaha nin dhammaystiran fuula ahay. Intaa macnaha filimka waxaa umaleysay alaabta la dhaqaayo iyo naagta loo suuraayo filimka inuu yahay naagtii runta alaabta uu ku dhaqaa ani.
Sida caadiga waxaad leedahay macaweelkan la xalayaa gabadha oo dharkaan maydhayaa.
Haya, yes, waa isla qabeynaya, macnaha dhaxtaalin waaye.
Waxaad adeegsan jirtay erayo jacayl oo kala duwan. Maxaad ka xasuusan kartaa ereyadii jacaylka filimka dhexdiisa aad u adeegsan jirtay Sagal?
Yes, waxaa soo kalaa heesta markii biyaha ii keenayso kale, Sagal hoorayo da-ay.
Dhibcihiisii soo simay saxsaxda
badan. Ereyada filimka oo aadka ii saameeyey markaas waxaa kamid ah horti ereyada markaa dhahayo "Kaalay soo kac, wadnaheyga dhanka qalbigeyga kusoo jiifo si aa u ogaato wadnaheyga garaaciisa inuu yahay magacaaga." Taas waa gabayadii ugu khatarsanaa kamid eh. Teeda kale gabay aa jiro oo markii Sagal ee fadhiga igu imaaneyso aa dhahayo ii sheeg, iyada waxay dhehaysaa anaa dhahayo "Allo yaa bal dilaacsha wadnaheyga dhexdiisa wixii yaala bal eega, ilwaadee maalinta ku arkay abaar jecel." Macnaha ayaan dhanay training ahayd, maalintii training ahayd waa ii fadhiyay.
Way kuu fadhiday maalinta.
Yes, ayaantaas waa abwaanaa lii dhahay, laakiin ma ogo paracetamol xaggiisa inay ka imaadeen waxaan.
Ereyada paracetamol ba sameynaya miya? Adigu waad ku matalaysay un filimka?
Waa ku matalaya, laakiin paracetamol iskale ereyada.
Waxaad ii sheegtay, Sakariyo, nolosha caadiga inaad tahay nin wanaagsan ee dun fiican, sida aad Sagal u sameynaysa iyo ka badanba inay aad hablaha u sameynayso oo tahay ninkii lagu ducaysan jiray. Maanta haddii aad yani la kulanto gabadh markay muuqaalkan aragto, laga yaaba dad badan oo weliba kala duwan oo taageerayaashaada inuu muuqaalkani gaaro, maxaad ugu cadaynaysaa gabadhaasi inaad sidaa iyo si ka fiican ugu matalaysay, maadaama wuxuu filin ahaayo adag tahay inaan aamino?
Dee waa gabadha sida saxda horti labada qofood Waxay yani isbaran karaan markii horta nolosha shukaansiga markii la eego fake waayo. Horta nolosha shukaansi ma jirto, laakiin nolosha saxda oo laisku baran karo waa nolosha guurka iyo markii hal qol lasoo wada galo oo si sax laisku baran karo. Qofka intaa shukaansiis ma bari kartid, laakiin marka ani iyada hal qol ku wada midoowno waa dareensiin karaa markaas, macnaa ficil ahaan u tusi karaa. Xitaa subaxda iyada hurdiis markaa quraacda u keena iyada yaabaysa.
Waa si wanaagsan. Bal waxaad iga sheekaysaa noloshaada caanimada, maxay ka bedeshay noloshaadii hore? Telefoonno badan oo lagaa qaban waayo hadda ma lagaa qabtaa? Lacag ma ku heshay? Ixtiraam ma ku heshay? Bal iga sheekee noloshaada caanimada, maxaa iska bedelay noloshaadii hore?
Horta nolosheeda wax yani farqi weyn u dhexeeyo nolosheeda caanimada iyo tan hadda aan ku jiro. Tan aan hadda aan ku jiro, yani marka caan noqoto oo yani bulshada aa magac ku yeelato, waxaa helaya maamuus. Qofka yani maamuus aa kusii jirin xataa wuu kusiiyaa, micnaha qofka ku inkiri jiray shalay hadda wuu ku salaamaya, waa lagu imaaya, dadkaaga waa madaxa u saarnaaye, waa lagu soo wacaa, maalin hebel saasaa jirto, maalin hebel saan maxaa sameynaa, waa lagula tashaa. Markii hore laakiin waa lagu inkiri jiray. Runtaa la isku sheego, maamuus gooniya dadka u yeelay, qof yani ixtiraam iyo yani dad hogaami karo ee dadka inay yihiin ku maleeyaan oo ku imaahayaan, waa lagu hogaamiyaa. Yani waxa qof waxaa naqee wada tashi kastoo socdo qof muhiimka aa naqee.
Bal Sakariya yuu ahaan jiray noloshii caanimada ku horreysay? Qof nooceeya baad ahayd, Sakariyo, intaanad filinkani Waayo Adduun matelin?
Yani ninkaas waxaa iska qof iska normally, waxaa ahaa ciyaartoy oo ku dheelo naadiga dekedaha basketballka. Waxaa kaloo dheelaya degmada Shibis. Waxaa iska ahaa ciyaartoy yani dhanka sportska weli badan kasoo sameeyey, yani koobab fara badan soo qaaday, magacyo badan dhanka ciyaaraha oo kasoo sameeyey sportska dhanka basketballka. Waxaa kaloo sameyn jiray, waa shaqey jiray, gelina waxaa bari jiray. Waxaa ka shaqey jiray maqaayad, marna mooto oo ku shaqey jiray oo laba lugaaleey. Marka gelinka hore markaa dhanka waxbarashada aado, gelinka dhexe waxaa sameyn jiray shaqo, gelinka galbihina waxaa sameyn jiray basketball ka ciyaari jiray, naadigayga la adeegtay jiray. Markii habeenkii la imaado maqaayada ka shaqey jiray oo reer Suuqbacaad si fiican igu wada yaqaanaan, macnaha xugmaha ka hor Suuqbacaad macaan ka ah.
Maadaamaad maqaaxida ka shaqayn jirtay miya?
Maqaayadda caanka ee macnaha maqaayad aniga waxaa isla furnay dhalinyaro oo asxaab aan nahnay, aan isla furnay bilaab meel yaraa kusoo bilaabnay, koraa u qaadnay, kor aa keennay marka.
Sax.
Adi ilaa way furan tahay, dhankayga ciyaarahana waa iska wataa wareegi kale. Yani nolosha ka horna Zakariya ka horna Maxamed aa liigu dhihi jiray, macnaha ninka basketkana jaaliyadii ay igu dhihi jireen.
Basketkana markeed ka ciyaartaa?
Forward power aa dhiilaa, horena waa ka dheeli karaa, gadaalna waa ka dheeli karaa, labada dhinac booskibana waa buuxiyaa.
Si fiican. Sakariye, waxaan arkay hadda xayeysiisyo badan oo kala duwan ood samayso. Ma odhan karaa waxaad noqotay boqorka xayeysiisyada ee magaalada Muqdisho?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan dhihi karaa. Hadda waxaa jira xitaa kambaniyo badan aan heshiisyo kula jiro. Markaasaan usoo baxa oo heshiisyadu way ii bilowdeen, wadooyinka dhan, wadooyinka oo dakhliga kasoo bilaabi lahaa waa ii wada furmeen.
Marka waxaad leedahay dhanka jeebkana hadda waan ka korayaa maadaamaan caan noqday.
Waa laga kor, waa laga koray, tartiib tartiib wax soo kori waaye.
Tartiib tartiib baad usoo noolaanaysaa. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aasha ah ee Sakariyo, waxaad matashay filimka Waayo Adduun, xalqado badan iyo laba season buu lahaa. Bal aan ku horeyno marka hore, maxaad u malaynaysaa meeshee baad ugu jeclayd ama aad xiiseynaysay markaad matalaysay? Ma ii sheegi kartaa siinanka aad ugu jeclayd filimka?
Horti season one-kii, season two-ga, season one-kii horti xalqada ugu jeclaa waxay tahay xalqadii Sagal iyo oo ii sheeg is arkeyna oo aragtida koowaad aan ku jeclaahay oo gaarigii aan ka dhex arkay siinkaas ugu jeclaa.
Markaa ma xasuusan kartaa?
Walaa horta heesta erayadeeda ma aqaan, laakiin heesta waxaa ogaa inuu Dalmareer qaado horta.
Cadceed subax soo baxdo soo may ahayn?
Yes, haa, waa heesaa heestaas eed. Macnaha siinkaasaa waxaa u sugaya inuu soo baxo, mataqaanaa, cunug yaroo dhasho kale oo la wada sugaya. Siinkaasaa ugu jeclaa, siinkaasoo markii la sameeyayo paracetamol dhareerka uu kusoo daadaadiyay tartiib tartiib, snapka wax yar hal ebraqsan oo kusoo duub uu kusoo diraa, asaa madax isii xanuunaya.
Si fiican.
Haa, siinkaas ugu jeclaa markii season 2 la aadanayd. Filimka dhamaadkiisa markii cunugan yar baajo a dhedhelsiiyayo, bahjo bahjeerihiisii markaa dhahay aa sugi la'sanaa.
Labadaas siin baad odhan kartaa waan ugu jeclaa, waan xasuustaa. Marka wax la matelayo waxaa jira marar funny ah amba waxyaabo qosolo lala kulmo, marar murugo ah, mararka qaarkood si aad wuxu doonaysay aanay kugu dhicin. Bal maxaad ka falanqeyn kartaad ka xasuusan kartaa markaad filimka matelaysay, maalmo xasuus gooniya kugu leh ama xilliya aad qososhay ood weli ku qososhid markaad xasuusato waxa idinku dhacay ma jiraan? Ama mar laydi eryaday idinkoo filin matalaya, ama mar qof cunto idi siiyey idinkoo gaajoonaya?
Horta way jiraan horta macni, laakiin ani ka murugo ahaan waxaa ka murugooday siinka siimanka la duubo. Siinka ugu murugada badnaa siinka siinab oo Nasro la tumayo, siinka Nasro la tumayo oo macnaa caloosha ay hortay. Horti siima horta filimka intaa duubayso horta murug ma jirto. Intaa siin duubista aan ku jirno waa wada farxad, yani siimanka dhan waa noo siman yihiin, yani siin yani as dhihi karo waa wada farxadaa dhihi karaa. Meesha aan filimka duubeyni waa haddii siinka la duubo iyo haddii la duubinbo waa noo wada farxadeed wallahi. Intaa Xogmaal joogo wax ka murugooda ma arkin.
Saaxiibo badan baad la shaqaysay oo reer Xogmaal ah oo filimka jilayay iyo qaar taagnaa kamarada gadaasheeda oo daawadayaasha aana soo gaadhin, inkastoo anigu aan isnaqaano oon aqoon isku leenahay. Bal saaxiibadaa iga sheekee, dabeecado noociyay lahaayeen markii filimka la matalaya?
Horti anaga hadda marka horta kuwa filimka isla matalaynay iyo kuwa kale waxaa dhihi karaa saaxiib manihin. Horta hal family aa ahayn. Horta anaga hal miisaa ku wada cuntayeyne, hal meelaa ku wada sheekeysanayne, laba qofood oo gooni u sheekeysaysa ma jirinbo, waa la is wada jeclaa. Ilaa haatan hadda waxaa kala maqanaa muddo aan dhihi karo 3 days ilaa 3 maalin 4 maalin adi waa isku xiisan wallahi zaaid, waa dad isjecel ahayn anaga.
Adiga waxaa lagugu soo eedeeyey inaad dhanka hurdada ugu haysatay dadka. Waxaa kaloo lagugu soo eedeeyey inaad macmacaanka aada u cuni jirtay oo mar walba talaagada aad macmacaan gashan jirtay. Adigu laftigaagu maanta waxaad haysataa jaanis aad dad badan ku sheegi karto waxyaabahay samayn jireen markay annaga kamaradu ay naga dansan tahay aanaan arkayn. Bal noo warano, maxaad saaxiibada ka falanqeyn kartaa?
Horta dhanka hurdada markii la dhaho, marka waa la sameeyaa, yani markii filimka la duubayo qol qabow waa lagu geeyaa, waa lagu duubaa. Aniga qabow aragtaa naga dhexeyso ilaahu ay istaag aan ku hurdi waayo. Marka ninku imaan garibkiisa hadal ma sameeyeysid, ficil ma sameeyeysid, inaa hurdo waa ugu khasban tahay. Hurdo waa hurdo la'aan lama joogayo hadda. Dhanka macmacaanka haddii la imaadane waa ayaka dhan, macnaha ani keligay ma ahaynin, dadka ku kashafeen, yani ani isoo kashafeen oo adiga kuu sheegeen macmacaanka macnaha safay ugula jireen. Macnaha haddaa firiijka gashto, haddaana waardiye ka hanin, waa lii daba mari jiray.
Waa la cunaya wixii aad gashatay fridgeka.
Hadda ma ugumaysid macmacaankaas waa lagu taagnaa jiro habeenkii 8 saac wixii ka dambeeya keysan jiray, macnaha haddii kale aliboobsiya.
Haye, iyaga iga sheekee. Waxaad iga sheekaysaa Cabaas, iga sheekee Sageer, iga sheekee, waxaad iga sheekaysaa Baxjo, iga sheekee, waxaad iga sheekaysaa, Allah mustacaan, Paracetamol iga sheekee, Axmed iga sheekee, kamaramaanada iga sheekee, qof kasta, Nasra iga sheekee, qof ha dhaafin.
Horti ayaga dhan horta sir waa ka hayaa. Qof walba macnaha si gooniya u aqaanaa. Markii number one horta paracetamol ka bilaabaya. Qofki isoo qarxiyey oo i sheegay horta inuu paracetamol yahay waa ogaanay inaan hurdo badanahay oo macmacaanka cuno. Waxaa kaloo ogahay macmacaanka firiijka markaa gashto ninka iga xadi jiray inuu asiyahay. Si fiican u hubaa macnaha waa jiimaa la galaa, waa la isdhisaa, khataraa la dhaayadaa la galaa, lagu leeyahay macmacaankaa keena ma laga haraayo. Anoo igu daysaa ani waxaan u jiraa mar hore is dhisay. Ninkaas tala-aan waxaa siiya waxaan cunaa inuu ka haro cuntadiisa dhaayadka uu isku wato.
Dhanka Nasra markii la imaado, horti Nasro waxaa ka aqaanaa horti naag firfircoon, dabeecad wanaagsan leh, howlkar ah. Wallaahi waxaa naagtaas, gabadhaas waxaa dhihi karaa 100% waa siya micnaha dhan walba way ka dhammaystiran tahay. Wax waliba micnaha wax ka maqan iyada ma sheegaya, aniga hadda maba aqaana wax ka maqan. Tan kale gabadha oo Sagal waxaa ku ogaa horti Sagal waxa kaliya aa kala yaabo waxaa waa is leedahay ii sheeg, habeenkii markii la gaaro, xilliga habeenkii yani qoraxda ay sii dhaceyso, way carare doora miyaa is leedahay, wax madooba keli ee leedahay, waa cabsaha cagee wax kaga diiye xilligan kabacdi waa sii carare, iyadii qoraxda mas arki karaan, qoraxda hadee dhacdo iyadana way dhacday. Waxaa jiro kaameramanadii kamid ahaa Cabdinaasir Ceenka, nin qiimo badan oo waxaa leeyahay ixtiraam badan oo wax badan iga caawiyey. Xitaa wuxuu iga caawiyey TikTokgeyga inuu qarxo, asaa ka dambeeyey. Anoo ku wareersan TikTok see yeelaa, see yeelaa, miska bedelaa, anoo isleeyahay, asaa macnaha ii sheegay oo dhahay TikTok qaabkaas u samee, fiidiyoshaas soo dhig. Ninkaas waxaa ku ogaa nin funny inuu yahay horta, nin sheeko badan. Xitaa ninkaas sheeko badan xataa makuraya, ma hadal badno, laakiin halka hadal uu sheego waa la wada daadaha, way u fadhidaa. Ninka Cabaas la dhaho horti team Waayo Adduun haddaana ninkaas waa kaftankiisa waa la dhacna anaga, yani waxyaabaha dadka u xiisin oo kamid ah nin kaftan badan, aan xanaaqeynin, oo maartan oo dhan kula hadlayo, kuu sheekeeya. Mar qaarkood asagoo kula kaftamayo oo hal mar isbedela inuu serious yahay asagoo umaleyso, haddana kula kaftamo waa haddana yacni meel loo raaco weyne kaftankiisa seriouskiisa waa kala aqoonsan weyne. Ninkii Axmed Muuse ahayne, Axmed Muuse ahay waxaa ka hayaa sir ah inuu gym galay. Markuu gymka galay kadib oo dhahay cunto fitamiin laa cunaa, waa isdhisaa, malabax iyo maxaa leeyahay ii sheeg, inuu soo qaatay odkac iyo ii sheeg shaah cadeys ah iyo maxaa leeyahay ii sheeg waxyaabaha oo macmacaankii oo dhan oo soo qaadatay meesha soo dhigtay. Asaa waxaa dhahan bismillah, maanta niyo maxaa jiro saa maxaa asoo wuxuu dhaha niyo dhahaydaa galay, gym galay, qamarjinaa iska dhigaa rabaa. Waxaa inta u socdaan waxaa cuntooyinka qamarjin iskaaga dhigayo waa macnaha ninka ugu horeeyo malawax qamarji iskaaga dhigo waa iyo shaah cadeys eh. Axmed Muuse u fadhidaa ninkaas. Waxaa kale oo asne filimka cameramanka ahaa Sadaam, nin legend ah oo muxuu ahaa afgaaban ah oo ii sheeg ixtiraam badan oo isku xir, yani marka maalintuu kow imaado waa isbarana ninkaas oo hore iskala qabsan, nin furfuran waa dhihi karaa. Soo Hargeysa ka imaaday, aan inta ku wada kulanay, habeen waa ku wada casheeyeynay. Ninkaas waxaa dhahaa nin laan dheere eh waaye, taliye noolow. Ninkaas waa sir badan lagama hayi karo, wax ma lagu ogaan karo. Nin waxaa waaye ii sheeg wixiisa u kala dabaweylan yihiin, wax yani waxyaaba u kala qarsan yihiin.
Bahjo ka waran iyada, maxaad ka xasuusataa?
Bahjale wax laga xasuustaa, wax si sax laga xasuusto bahajaa ka jirta. Bahjo mucjisada keliya aa kala yaaba waxay tahay haddaa dhahdo ii sheeg baaquli lugteeda hoosteeda yaalo, haddaa dhahdo wax yar lugta igu soo siki, waxay ku dhahee maya wallah ma soo qaadi kari, kaala ada soo doono. Macnaha ma soo qaban karto kist inay soo jiida xataa ma ogolo, waa hoon laceeb. Waxyaabaha ka xasuustan waxaa kamid ah haweeney waxay noo yacni xili suxuur ineedaa jeclahay, waxay noo karisay bariis, macnaha waa tuugtuugnay habeenkaas, barastimool, Axmuuse, wixii boqol, wixii guriga joogo dhan ma loo kala harin. Habeenkaas cunto waxaa VIP aan laga sheekey karin noo karisay, waa ugu mahad celiyeyna habeenkaas cashada fiican ee noo sameysa.
Aad baad u mahadsantahay, Sakariye. Waxaan ku weydiin lahaa ugu dambeyntii, dadweynaha ku taageera adiga ee filinkani Waaye Adduun kugu bartay, ee taageerada kal iyo laabtaa kuu ahaa, ee commentiyada fiican ee positiveka kuu soo qorayay, maxaad halkan fariin uga gudbinaysaa?
Waxaan leeyahay dadkii taageerow waa ku mahadsantihiin. Waxaa tihiin qayb kamid a guusheeda. Maanta Haddii aan idinka daawo lahaynin, anigana wax mana lahayn. Idinka waxaa idinku ahay aad iyo aad waa mahadsantihiin 100%. Waxaan rajeeyaa intaana inka badan inay taageeri doontaan, aana garab isoo garab istaagi doontaan 100%. Dad qiimo badan aad tihiin, aad iyo aad. Soomaali ha noolaato.
Aad baad u mahadsantahay, Sakariye.
Aad iyo aad aad waa mahadsantahay.